Somaliland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka safray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraal kooban oo ka soo baxay hay'adda sirdoonka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal ay iska kaashadeen hay'adda iyo ciidamada militariga Somaliland lagu qabtay xubnahan ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xubnaha gacanta lagu dhigay ayaa waxay ka koobnaayeen ilaa 7 qof oo isugu jira rag iyo dumar, sida lagu sheegay qoraalka kooban. Toddobada qof ayaa laba ka mid ah waxay yihiin dumar, kuwaas oo maamulka Somaliland uu sheegay inay xaasas u yihiin amiiro ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hay'adda NISA oo kaashanaysa ciidamada militariga ayaa qabtay ilaa 7 qof oo 5 ay rag yihiin, labana ay dumar yihiin, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa la baadigoobayaa 20 kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhex maqan deegaanada maamulka Somaliland, sida ay sheegtay hay'adda nabad sugidda. Sawirada xubnahan oo la baahiyay ayaa haatan waxaa ku socda baaritaano dheeraad ah, sida ay sheegeen laamaha ammaanka Somaliland. Horey Somaliland sidaan oo kale gacanta waxay ugu dhigtay xubno ay sheegtay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo galay deegaanadeeda. Si kastaba, qabashada xubnahan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo kooxda Al-Shabaab ay horey digniino culus ugu soo saartay heshiiskii badda ay wada galeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda.